Puntland Maritime Operation Center, MOC PMPF, waa xarunta la socodka dhaqdhaqaaqa badaha ee Puntland. Xaruntan waxay si gaar ah uga howlgashaa deegaanada Puntland. Waxay qabataa shaqooyin kala duwan iyadoo ay active ahayd labadii sano haddeer ugu dambeeyay. Waxay in badan ku guuleysatay inay ka qayb noqoto la socodka dhaqdhaqaaqa badaha waxa ka jira badaha Puntland oo awal xog badan aan laga hayn jirin. Waxaa u suurta gashay in intii xaruntan jirtay in shaqooyin kala duwan oo ay ka mid tahay la dagaalanka burcadbadeeda, ka hortagga waxa weeye waxyaalaha sharci darrada ah ee Puntland soo gala ee xagga xeebaha ka soo gala ama xagga badaha, gaar ahaanna waxa weeye hubka, sidoo kale waxa weeye dhaqdhaqaaqa badda ee ku wajahan tahriibinta, in waxyaalahaas oo dhan waxa weeye awood u yeelato inay la socoto, ka hortagto. Xaruntan waxay qayb ahaan ka tirsan tahay ciidanka badda Puntland. Intii labadii sano hadda ugu dambeysay xaruntan shaqeynaysay, waxyaalaha u suurtagalay ee ku guuleysatay sidoo kale waxaa ka mid ah inay ka qayb qaadato SAR ama Search and Rescue Operation Missions inay sameyso. Xaruntan waxay ka howlgashaa waxa weeye deegaanada Puntland oo dhan, ayadoo xarunteeda dhexe ay Boosaaso tahay. Waxa weeye inta badan waxay sameysaa isku xirka waxa weeye internationalka maritimeka badaha dadka khuseeya iyo deegaanada Puntland. Waxay awood u leedahay in waxa weeye fariimaha ama riboodyada waxa weeye ayada kusoo dhaca ee amniga waxa weeye badda saameynaya, gaar ahaana fariimaha burcadbadeeda oo kale, in si guud ay digniin caalami ah uga bixiso, taasoo maraakiibka waxa weeye marinka adeegsanaya ama maraakiibta deegaanadeena iyo meelaha ku beegan adeegsanaya ay u suurta gasho inay ogaadaan dhaqdhaqaaq ama xaalad ku wajahan waxa weeye amni darro kusoo wajihi karta inay ka jirto aag ama deegaan gaar ah, taasoo burcadbadeed ama waxa weeye dad waxa weeye falal amni darro u geysan kara soo wajihi karaan doomahaas. Marka riboodyadaas oo kale waxaan la wadaagnaa si official ah shirkadaha ama kambaniyada ama hay'adaha dhiggeena ah ee khuseyso, kuwaasoo ayagana fariimaha sii baahiya. Xaruntan intay jirtay waxay si waxa weeye waxtar leh uga qayb qaadatay badbaadada iyo badqabka badda Puntland. Waxyaalaha aadka u suurtagala waxaa ka mid ah inay ka hortagto hubka, la dagaalanka hubka sharci darrada ah, ayagoo xoogo kala duwan oo meelo kala duwan kasoo gaaray. Waxay aad uga qayb qaadatay badbaadinta tahriibayaal iskugu kala jira qowmiyado kala duwan, qayb Soomaali ah, qayb Oromo ah ama Ethiopian ah, in waxa weeye badda ku haligsami lahaa inay gargaar u fidisay, ayagoo gargaar fidin iyo badbaadin kadibna u suurta gashay in waxa weeye dadkii falalka ku lugta lahaa ee tahriibinta ka shaqeynayay ee waxa weeye sharciga iyo la horkeeno mataqaanaa hay'adaha amniga. Labadii sano ee xaruntaa shaqeynaysay waxay u suurta gashay in ay qaadato tababaro kala duwan. Sidoo kale waxaa u suurta gashay inay qalab kala duwan waxa weeye howlgeliso. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aan isticmaalo platformyo kala duwan oo Skylight ama IORS oo la dhaho, oo waa kan ugu weyn aan ku tiirsannahay. Barnaamijka IORS waa barnaamij xog isweydaarsi iyo loogu talagalay report kala qaadasho. Waxaa inta badan ku howlgala ama active ka ah waxa weeye ajinsiyada ka shaqeeya arrimaha amniga badaha, dowlado kala duwan, wadamo kala duwan iyo xarumo kala duwan. Xarumahaas dhammaantood qolo walba waxyaalaha ee waxa weeye markaa baahida ka taagan amniga badda ayay la wadaagtaa hay'adaha kale ee amniga badaha. Sidoo kale annaga dhigeenna xogaha waxa weeye wixii inta naga anfacdo waa ka qaadanaa, wixii markaa annagana aan u baahan nahayna si gaaraan waxa weeye ugu howlgalnaa. Wixii dee guud oo fariimihii caalamka la isla wadaarsanaya ay ka mid tahayna waxa weeye waxay noo tahay xog iyo dee wax aan ognahay xaaladda iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee wax socda. Annaga sidoo kale waxaan dhignaa tusaale ahaan fariimaha digniinaha ah, ayadoo u fududeyso waxa weeye hay'adaha iyo shirkadaha profilka waxa weeye shirkadaha doomaha iyo maraakiibta leh ee adeegsanaya platformka inay digniin iyo xog hordhaca ka helaan dhaqdhaqaaqa badda. Xaruntan sidoo kale waxay aad uga howlgashay ee aad ugu suurta gashay inay caawiso kalluumaysatada deegaanada Puntland. Kalluumaysatada deegaanada Puntland waxay u caawisay laba hab oo kala duwan. Mar waxay tahay hab badbaadada iyo inay ka qayb qaataan badbaadada kalluumaysatada Puntland, oo ay dhici jirtay marka hore in aysan kala socnayn cidda burcad badeed ah iyo cidda ah waxa weeye kalluumaysato. Xarunta intay shaqeynaysa waxay ku guuleysatay in la kala saaro kalluumaysatada reer Puntland, badbaadadoodana ay ka shaqeyso.
Oo qofka doomaha ama maraakiibta ama waxa weeye isku daya inay ku xadgudbaan kalluumaysato reer Puntland ah, ayagoo ku eedeynaya ama isku dayaya inay shaabad uga dhigaan inay burcad yihiin, inay ka hortagto caqabadahaas oo wuxuu ka jiray xiriirka caalamiga ah ama isdhexgalka waxa weeye hay'adaha ku shuqulka leh arrimaha badaha ee amniga oo waddankeena ka howlgalayay iyo bulshada waxa weeye gaab u dhexeeya ahaa. Xaruntan waxay u howlgashaa qaab ka duwan xarumaha kale, waxay u howlgashaa qaab la mid ah xarumaha casriga ah ee howlgallada ama la socodka dhaqdhaqaaqa badaha lagula socdo. Waxay access u leedahay inay la xiriirto ama xog ka hesho badda, maraakiibta saaran iyo doomaha saaran, inay fariinna soo gaarsiin karaan annaga, annagana xilliga aan u baahano aan fariin gaarsiin karno. Platformyada aan isticmaalno qaybtood waxay noo fududeynayaan inaan la soconno maraakiibta baddeena marayso, dhaqdhaqaaqooda, nambarka markabka, meeshuu ka yimid, meeshuu u socdo, taasoo keenaysa haddii aan ku aragna wax ka duwan wixii markabka xogtiisa ay soo gudbinaysay, noo fududeynaysa inaan markabka u aragno markab si sharci darro ah wixii loogu talagalay ama habkii waxa weeye innocent passing wax la dhaho baa jira. Markuu biyaheena marayo, xaq u leeyahay markab walbo inuu si innocent passing ah uu waxa weeye ku maro biyaheena, asagoo meeshu u socdo iyo meesha uu ka yimid ee intaba caddahay. Haddii wax intaa ka baxsan oo raadad ah aan ku aragno markabkaas, waxaan u aqoonsanaa ama doonta markab ama doon ay tahay waxa weye wax sharci darro ah ku lug leh oo baddeena ku jirta, taasoo noo suurtagelinaysa inaan ka hortagno inta uusan waqti badan ku qaadan inuu halkan joogo. Waa xarun 24 saac online ah. Waxa weeye dad badan oo waxa weeye ka shaqeeyaan u carbisan shaqadooda, xilli walbana diyaar u ah inay ka howlgalaan wixii markaa baahi ah ee jirta. Xarun riboodyada si joogta ah ugu soo dhacaan, si joogta ah u shaqeysa, xilli walbana u diyaara inay waxa weeye ka howlgasho wixii markaa taagan, hadday noqon lahayd ka hortagga waxa weeye dhibaatooyinka badaha ka dhici kara. Sidoo kale waxa weeye u diyaar ah mar walbana heegan u ah in ay noqoto xarun ka howl ka u diyaara mar walba inay u gurmato ama ay caawiso ama ay ka qayb qaadato badqabka iyo badbaadada kalluumaysatada reer Puntland. Labadii sano ugu dambeysay aan shaqaynayno, waxaa noo suurta gashay in aan awood u yeelano inaan si baaxad weyn u cover gareyno deegaanadeena Puntland oo dhan, annagoo weliba shaqo ka qabanayna labada badood ee Soomaaliya leedahay, labadaba ka howlgalayna, Badda Cas iyo Gulf of Aden iyo Indian Ocean. Waxaa intaa noo dheer inaan ka qayb qaadanay ama inoo suurta gashay inaan ka howlgalno oo awood aan u leenahay. Sometimes waxaa dhacda inaan cover gareyno, in aan ka shaqeyno West of Indian Ocean ama waxa weeye galbeedka Indian Oceanka, xeebta Indian Oceanka la dhaho, taasoo marar qaybtood noo fududeysa inaan xiriiro la sameyno baahiyaha qaybtood iyo doomo ama maraakiib gurmad dalbanaya ay nala soo xiriiraan, kabacdina aan u fududeyno markaa connectionka iyo xiriirinta cidda markaa ka agdhow ee u gurman karto iyo hay'adaha ay khuseysa ee ka jira waxa weeye inta badan koonfurta.